Musharax Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boorama oo ka duulaya dhiirigelinta dhalinyarada ayaa waxa uu agab ciyaarada ugu talagalay inay bisha barakeysan ee Ramadaan ku ciyaaraan uu ku wareejiyay qaar ka mid ah dhalinyarada xaafadda Xaasley United, islamarkaana ugu talagalay inay koobabka kala duwan ay ciyaarayaan bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku ciyaareen agabka ciyaareed ku wareejiyey. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay tababaraha kooxda xaafadda Xaasley United, Cabdicasiis.
Xildhibaan Maxamuud oo ah xildhibaanka sida khaaskaa noo soo doortay, annaguna aanu ka aqbalnay, waananu ka aqbalnay qadarka lacagta uuna siiyey xildhibaanka. Waxaanu leenahay, xildhibaan, waxa weeye saad adigu noo garatay ood noo soo dooratay baan anaguna jecel lahay inaanu kuu dooranno. Waxa weeyaan bulshadu Soomaalida waxay tidhahdaa oo ninba oo ninkii waxa la isku yahay iyo waxaa kala weyn danta bini'aadamku way iska leeyihiin. Marka waxa isku hanshaynaa ka weyn, ma garanaysaa, waxasasiinteena. Almuhim, waxaan leeyahay waan uga mahad celinayaa xildhibaan Maxamuud oo isagu gartay si khaasana usoo xushay xaafadda. Maxamuud, waxa weeyaan aniguna waxaanu kaaga ballan qaadayaa, maadaama aniguna gudoomiyaha tiimka ahay, in tiimkaasi sidaad u garab istaagtay quruxda badan leh ay ku garab istaagaan maalintaada.
Geestida waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Khadar Maxamed Aadan oo ka mid ah dhalinyarada, islamarkaana u mahad celiyey xildhibaanka, sheegayna inay baaqii dhalinyarada uu kasoo jawaabay, ayaa waxa uu tilmaamay.
Maanta ma odhan karo musharax baan wadnaa. Musharax wax lagu sheegi karaa inta badan dadka soo bixistooda shakiga badan ku jiro, laakiin isagu maanta maayirnimada ku tartamaya. Sababo badan baanan uga dhowraynaa afkayga maayirnimada, waayo dhalinyar badan ama rag badan oo soo bixidoodu culays badani ka haysto ayaan diidanaa inaan finalkaba aan ku reebno. Kaloon kugu bogaadinayaa, kugu hambalyeynayaa baaqii dhalinyarada Xaasle United ee ahaa dirayska iyo garamaanta iyo lacag ay kaga qayb gelayaan koobkan. Labadaasi codsi oo ahaa markiiba inaad ka jawaabto sida ugu dhaqsaha badan waan kugu hambalyeynayaa. Waxaana rajaynayaa markaad mas-uuliyadda iyo maamulka degmadan aad qabatana inaad baahiyaadka iyo tabashada shacabka sidaas lamida maalin iyo daqiiqad iyo saacad gudood uga jawaabi doonto. Guul baan kuu rajaynaya adiga iyo taageerayaashaba. Waxaan u rajaynayaa shacabweynaha gobolka Awdal iyo degmada Boorama. Waxaan leeyahay maalinta codka 31-ka May waa inaad garataan cidaad codka siinaysaan. Musharax aanan soo shaandhayn madasha iyo bulshada ma hor keeneen, waa ninaan ku kalsoonay kartidiisa, aqoontiisa iyo hogaamintiisa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi dhalinyarada kala hadlay musharax xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse, islamarkaana sheegay inuu u taagan yahay markasta dhiirigelinta dhalinyarada, ayaa waxa uu yidhi.
Waxaa maanta noo sharafa inaan joogno garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama iyo tartanka kubadda cagta ee musharax Maxamuud Sheekh Ibraahim. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa tiimka maanta halkan jooga ee Xaasley United, xaafadda weynta Xaasley oonan aada u jeclahay oon taageero kooxdooda ku sharfay, iyaguna igu sharfay inay magacayga ku ciyaaraan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa horjooge kabtan tababare Cabdilcasiis iyo tiimka kale dhammaan. Waxaan aada u rajeynaya guul. Maanta waxay ciyaarayaan semifinal. Waxaan rajeynaya inay usoo baxaan finalka oo ay koobkan insha Allah ay qaadaan. Khayr baan u rajeynayaa xaafadweynta Xasleydana. Waxaan u rajeynayaa guul. Waa xaafadan aada u jecelahay, baahiyo badanna leh, aan wax badanna insha Allah haddii Ilaahay noo suurteeyo hamigiina iyo ma garanaysaa waxaan rajeynaynaba, rajada aan qabnaba in aan wax badan la qaban doono xaafadaas insha Allahu tacaala. Si gaara weliba aniguna aan u bidayo inaan u noqdo musharaxa xaafad weynta Xaasleyda insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan hadda waxaan guddoonsiin doonaa Cabdilcasiis waxa weeyaan qadar lacaga oo ay kaga qayb qaadanayaan koobkan. Aadna waan ugu mahad celinayaa.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga.